Banaadir iyadoo imaanin halkaanaa seexanayna mase qabnaa?
Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu lacag idinku siiyey banaanbax, maxaa ka jira?
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh.
Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deestay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay.
Asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay. Muuqaalka muuqaal degdega waaye, waan awoodi waaye inaan muuqaal caadi soo fadhiista ka sameeyo. Magaalada Muqdisho meesheed way qasan tahay, sida muuqaalada ka aragteen baraha bulshada. Qofkii aan arka halkaa soo jeedi doonaa. Banaanbax aad iyo aad u xoogganaa socdo, dadkii oo ka cabanaya say sheegayaan canshuur iyo waxyaabahaas iyo magaaladu shiid waxay sheegayaan. Adiga xaaladda ma sahlano. Arrinta ugu yaabka badan waxay tahay dadkii oo qaarkood arrimihii Farmaajo waxaa soo celiya haddana ayagoo leh Farmaajo saa ma ahayn iyo saa ma ahayn iyo adi kolley waa ogtihiin madaxweyne kastoo xilligaas joogo Soomaalida waa mataqaanaa eed unbaa loo soo jeediyaa. Marka waxay leeyihiin canshuuraa nagula soo kordhiyey iyo waxyaabo lamida. Wadooyinka dhan Muqdisho way kala xiran yihiin. Banaanbixii Muqdisho maanta wuu xoogeystay. Adi marka ma is leedahay Farmaajo waa loo xiisay, ha soo laabto, mase waxaa leedahay maya, ma loo xiisin? Banaanbaxyaashan ka cabanayo shiid inuu jiro iyo mataqaanaa faqri, bal waxaa ka leedahay commentiga iyo hadal ku daalin. Banaanbax hadda wuu socdaa weli. Muuqaalada ugu dambeeya iyadoo rasaas la dhacay dadka waa kuwaan daawada. Xaaladda ma sahlano Muqdisho, dadkii qaar waa la xiri, qaarkood waa la xiri waayey, maadaama dad badan ay yihiin ay leeyihiin canshuuraan ula kordhiyey wax lamid a. 18-ka bishan waxaa la qorsheynayaa in ay bilaabato lacagtii sintiyada ay kaa go-eysay haddii aad EVC lacaga qof u diraysid, taasna dhibaato kale iyo shid kaleeto. Marka waa arki doonaa ila daawad banaanbaxda Muqdisho ka socda oo aad u xoogeystay iyo sababta Farmaajo meesha keentay.
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcan ku shaqaynaa.
Halkan oo ah argada kilomitir 4 waxaa xirtay dhallinyarada mootobajaajka, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootada biida. Waxa ay ka cabanayaan in weli aan waxba laga qabanin codsigoodii oo ahaa in lacagta buugga la raqiisiyo, sidoo kalena canshuurta wax laga dhimo. Waa markii ugu horraysay oo 2 maalin dhallinyarta mootobajaajka ay banaanbax dhigaan, waxaana xilligan gebi ahaanba halkan ka socda banaanbax xooggan, ayadoo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu xihan yahay. Banaanbaxayaashu waxa ay ku andacoonayaan in lagu kordhiyo lacagihii buugga, sidoo kalena waxa ay sheegeen in maalmo kooban ay shaqeeyaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cusmaan Faarax. Waxaan ka cabanaynaa maanta horta saxaafaddii waa la buriyey. Dad muwaadiniina waaye, masaakiin waaye, dad tartiib mataqa bulshada u adeega waaye, waa la buriyey. Shakaatii iyo ciidanka u wataa buriyey. Midda labaad, waxaan ka cabanaynaa 250-kii leesika ahay iyo canshuurtoo $15, dhibaato weyn oo la haysata saas waaye. Shalay waa la banaabaxay, af Soomaaliya lagu soo xaliyay raggii lix ma gobolka Banaadir la geeyey ee koo lix nima isacaali ma hadli kartiin la isaa iska bax la yidhi. Waxaan u sheegayaa marka madaxweynaha asaa dadkan u dhaartay, dalkan u dhaartay, asaga mas'uul ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. La weydiimaa taliya Shakiib iyo taliya Cumar iyo Farxaan u ahay Cabdullahi u ahay, la weydiimaa adaa lagu weydiiyaa dhibka dadka maanta haysta.
Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu lacag idinku siiyey banaanbax, maxaa ka jira?
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. 30 hamiinaa shaqaysa, 7 maalin Ilaahay abuurana waa shaqaysan jira, hamiinkana waa jiifi jiray. Wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaashana ay ahayd. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcan ku shaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in si degdeg badana saxaafadda loo furo, yimaadiin markaasoo hadal loo jara. Anigu mootaale haddaan nahno inta ka sokaysa wax hadala aan yeelayn ama aan maqlayna midna maba ahanba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Abtidoon Maxamed Maxamuud oo ku nool gobolka Banaadir. Kolley cabashada waa u jeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leysankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka, inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah. Waayo dhallinyarada maanta macnaha wadalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii. Dowladda sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo, macnaha adiga $20 laga qaada qofka dawlaysanaysan, waana zaa'id. Suuqani waxaa waa aad u xun yahay. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashadaas waaye. Waddooyin la marmarana ma laha, meel walbana macnaha waxaa waa go'san tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay arrintan macnaha adiga ay u soo farageliso.
Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deystay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa, waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Oo shaqaystaa sharaf waaye. Guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anaa ii shaqaysaa dowladda, anaa canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeyo tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdaree karo. Haddaa beerdaree, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa, weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa, dowladda xaqaygaa i siiso. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhihi karto waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadiyaa nahay, ilmahaadiyaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku doorannay, beri waa ku dooran doonnaa. Xaqeenna samay, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqada la kala wado. Magacayga waa Cabdiweli Maxamed Cabdikariin. Waxaan ahay bajaajle ku nool waddankiisa, ku shaqaysta waddankiisa, ku faraxsan waddankiisa. Maanta ma dhahaayo dowladdeeda ay dhibaateysay, laakiin maanta waxaa yani ka cabanayaa in waddanka meel aan mara aan la ahay, meel walba ay jaam tahay, meel walba ay dhibaato tahay. Ani haddaa mootoolo ahay, 30-ka maalin laa shaqaysan jiray, wixii aa hela alxamdulillah ku qanacsanaa jiray. Dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo ee nagu kala xadidayso, waddankana jaamka ugu yaraanayo. Kumaana diidin, waa ku raacna. Rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca AEB la dhahayo, raggaa ku qadeeyey, qadadaas waa la soo cunay. Dowladda qaar allaa siiyo. Hadda waxaan leenahay dowladdeenna wax walba oo aan dhahdin waa ogolnahay. Waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdin inaan raacno. Annagana muwaadiniin aan nahay, waxaan leenahay xuquuq, waxaan leenahay in la ixtiraamo dowladdeena, sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixaynay si nabad ah, annagoo qofna dhibaateynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen: "Waddada miidiin xiran tahay, ma banaan bixaysiin?" Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharafantihiin, waddada way naga kala wareegeen. Waxay dhihin: "Xaqiina raadsada, annagana garabkiina ah." Sidee u joogtay saraakiishiis ee nooga laabinay, sarkaal walba markoo imaado oo dhahay: "Mootaaley, garabkiina nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla dowladda." Dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakayo, nin walba wuxuu haysta Ilaah ha u barakayo. Laakiin maanta annaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanayni oo maalin walba aan shaqaysanayni waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, beri waana sane mootadii kiree kugu taa $15 waa maalintana $20 waa shaqays, $5 waa shidaal. Beri amaraa taaganta sidii aa ku qanacsanahay. Waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay. Guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anaa ii shaqaysaa dowladda, anaa canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeyo tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdaree karo. Haddaa beerdaree, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa, weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa, dowladda xaqaygaa i siiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la dhahay way xiran tahay, isgoos walba way xiran yahay, isgoos walba way xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray. Hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waa magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyaradii yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno, inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogna meel ka saraysa gaarnaa rabnaa. Maanta haddiina la dhibaateeyo, biri waddankaan meel ma gaaraya. Dhallinyarada waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidka Jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaadi jirta iyo wax lamid ah. Madaxweyne, anaka dad ma shaxaadno, dhallinyaraan nahay. Waxaan kuu sheegaynaa waddanka inuu shiid yahay. Anaa kuu caddeeya, anaa kuu caddeeya, waddanka waa shiid. Haddii ilmaha aa dhashay Ilaaha kuu deystay Jihaan iyo Cabdifataax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay, kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaada yihiin. Ani wiilkaada ahay. Wiil walba oo Soomaaliyeed, gobol, tuulo, meel walba ha joogo, waa wiilkaaga. Inuu kaas ergo, markuu kaas ergaa, waxaa dhigi kartaa waddanka shiid maaha, waa ku faani kartaa, madaxda facaa la fariisan kartaa. Laakiin anoo baahan, wiil kaloo baahan, wiilkaada oo dhargan ma dhihi karto waddanka oo dhargan yahay. Madaxweyne, taas waa ku qaldan tahay. Dhallinyaradaadiyaa nahay, ilmahaadiyaa nahay, waa ku taageersannahay, annakaa ku doorannay, beri waa ku dooran doonnaa. Xaqeenna samay, xaq noo fiiri, dhallinyarada soo fiiri, waddanka shaqada la kala wado. Raggaa saxaabtaada wax walba u xirtanay. Madaxweyne naga dhaaf, madaxweyne naga dhaaf, khayr Allah ku siiyo. Maantana waxaan ka cabanaynaa bajaajle haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo bajaajyada ku shaqaysta, waxaa nagula dhibaateeyaa leysin.
Laysinkii $180 lagu samaysan jiray $300 laga dhigay. Dowladda maanta waxaa u dhaaran karaa inay 300 akoonkeeda ku dhicin ee rag shakhsiyaada qaataan. Dhib malaha, nin walba soo wax u farsamaysta waay. Ani bajaajaa naftirkeyga wax ku farsamaysta, bajaajaan wataa ku shaqaystaa. Sidii ay tahay 300 meelna loo taagan yahay, ma samaysan karno. 300 intee keenna? 15 maalin la shaqeynaa, mootooyinkana kareen ugu yihiin, mootooyinkana kareen ugu yihiin. Ha la isku xishoodo, ha la isku xishoodo. Waddooyinkii Muqdisho oo iska yaraay markii hore oo xirnay ah, haddana waxaa lagu sii daray kuwii in la sii xiro. Waa
Gobolka Banaadir iyadoo imaanin halkaanaa seexanayna, mase qabnaa? Gudoomiye degmaa wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaan inay noo imaado. Wixii waray anaa hadlaaya, aamusida.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaan rabnaa, hal waxaa halkan u joogno waay.
Ani hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud oo gobolka Banaadir macluumaadki.
Aad iyo aad.
Wixii wax ka tabanaya guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha ugu tegaynaa. Xal u baahan waa la xalinaya. Diyaar muu tahay?
Diyaar umi.
Sabab?
Sababtaan ku sheegaa, uniga lacagtaano ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin.
Waxaa dheeri ah leesinkiyaa dheeri ah 200 iyo wamaasaada waay, ma goosan karno, xoog ku noolaa nahay. Dowladdeena hadda ka hor waa u cabanay, wax wax ka qabto waa wayne. Maanta waxaan rajaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha guuda boliiska Macalin Mahdi iyo gaadiidka intaba waxaan ka codsanaynaa arrinteena in wax laga qabto, arrinteena in wax laga qabto. Waa baahannahay, dhallinyaraan nahay, odayaalaan nahay. Mootaa ku soo aruurtay shaqadii iyadana meel la mara male, meel la mara male, rafaad.
Intaas Soomaali.
Hal mar ma ku codsan karaa? Hal mar ma ku codsan karaa, maamule?
Yeeli karno maanta halkan waxaan ku sugaynaa oo warkaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyadoo imaanin halkaanaa seexanaynaa, mase qabnaa?
Idinka xal maa la rabaa?
Wixii waray anaa hadlaaya, aamusida.
Idinka xal maa la rabaa mase buuqaa la rabaa?
Halaan rabnaa, hal waxaa halkan u joogno waay.
Ani hadda waxaa ka socda taliyaha qaybta guud oo gobolka Banaadir macluumaadki.
Aad iyo aad.
Wixii wax ka tabanaya guddi intaa iska xushaan, anaa hadda idin kaxaynaya, taliyaha ugu tegaynaa. Wixii problem oo jiro oo xal u baahan waa la xalinaya. Diyaar muu tahay?
Diyaar umi.
Sabab?
Sababtaan ku sheegaa, uniga lacagtaano ha iga daba hadlin, ha iga daba hadlin. Uniga lacagta aan bixino oo cadaalad darrada aan ku haysano gobolka Banaadir aan ka dhacda. Taliyaa wax ka qaban karin, gudoomiye degmaa wax ka qaban karin. Gobolka Banaadir aan rabnaa sidii Yariisow halkan nooga imaan inay noo imaado.
Shiidka ay ka cabanayaan dhallinyaradu wuxuu qayb ka yahay nolosha imtixaankeeda, waxaana la rabaa in lagu sabro. Maxaa yeelay Ilaahay jalla wacala waa isaga yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa Rabbi jalla wacala uu noo tilmaamayaa imtixaanka imaanaya waa wax bini aadamku la yimid. Waxaa marka la raba in laga faa'iidaysto xagga Ilahay in loo laabto. Hadduu imtixaan yimaado sida hadda shiidka jiro oo la sheegayo oo kale, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo laabto oo laga helo waxa weye laabasho Rabbi jalla wacala. Laakiin in la yidhaha waddamo kale in loo cararo oo la yidhaha waxa weeyaan waddankii dhibaata ka taagan oo shiida ka jira, hadhowna waxa weeyaan qofkii lagu fududaysto. Waxaan maqlaya maal dhexdaasa wiil dhallinyaro oo ku haya, waxaa la yidhi diinta masiixiga qaado, waa lagu daaweynayaa. Waxaa keenaya qofku markay dhibaata la soo daristo waxaa ka faa'iidaysanaya cadowgiisii. Waxaa Rabbi jalla wacalaa uu yidhi isagoona sabar siinaya: fasbir ina wacda Allaahi xaqun walaa yastakifannaka aladiina laa yuuqinuun. Ku sabar xaqa, ku sabar yabaha Ilaahay jalla wacalaa waa xaq. Ilaahay ballanqaadka uu ku ballan qaadaya khayr iyo wanaag inuu ku siinaya xaq weeye. Yaysan ku fududaysanin kuwa Ilaahay jalla wacalaa yaqiinsanayn in lagu yidhaha war haysdhibin, war iska naso, war xoola waa lagu siinaya, waa lagu barwaaqaynaya, diintan iska dhaaf, ka dhex bax. Ilaahay jalla wacalaa ballanqaadka uu ballan qaadaya inuu khayr iyo wanaag ku siinaya xaq weeye, wax laga baqaya ma ahan. Marka ya adiga lagu waxa weye lagu fududaysan in lagu yidhaha shidaa ku haya, dhaqaalaha lagu siiyo, waxbaa lagu qabanaya, diinta isaga soo bax, qolada anjalka iyo balaayo caabuda ku biir.
Hadhowna waxa weeyaan in lagaa dhigo mid mulxid ah ama gaal ah ama diin aan shaqa ku lahayn. Shiidku waa iska imtixaan. Waxay saxaabadu qaar ka mida ahaan jireen, midkood intou gaajo la dhaco ayaa la odhan jira waa suuxayo, waa qallalay. Saxaabada bacdi ka mida waxay tilmaamayaan inta iyaga dhulka lagu celceliyo iyagoo gaaja haydo in la odhan jira jinniyaa ku dhacay, gaajo lu dhacay, gaajo lu dhacay. Marka shiidku wax laga baxayo weeyaane, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xiraado. Dhallinyaray, ka faa'iidaysta inaad Rabbi jalla wacala ku xiraataan oo shiidku yuusan idinku riixin macaasi.